Abay, horta hambali, wallaahi billaahi.
Waayo u Kormaro arrinta waxay maraysaa.
Haye.
Sax, hadal abaay, hadal hambalyo.
Ku soco abay macaanta qoysi. Hambali waxaan ku dhahay because xalay niyajab zaid aa kaa muuqday, laakiin hadda xoogaa waxaa dareemaya inaad farxsan tahay wax yariisa, alxamdulilah.
Abaayo. Waa faraxsanahay, haa walaa, alxamdulilah abaay. Xala kastoo mindhaa culeesa inta ku sheega waa nafise abaa. Arrinka hadda koo waa kasoo bilaabaa muhiimadda ugu badanaa idin soo qaadana booyaalo iyo abaayaalo, su-aalna yaa la iga weydiinin.
Siciido.
Waqti aa su-aal ka jawaabo iyo waqti aa dib u laabto ma joogo.
Siciido. Haa, ma joogtid. Siciido qofkay tahay anaa kuu sheegaya abay, adiga film weligaa ma soo gaagaabin, anaa kuu sheegaya.
Muhiimadda.
Yaa waay Siciido? Yaa waay Maxamed? Yaa waay ninkii kaleeto magaciisa Maslax muu ahaa? Ma aqaaniya. Intaa horta noo kala sheeg.
Saalax.
Saalax, okay. Siciido yaa waay?
Okay, Saalax iyo Siciido waa laba qof oo isqabaan oo isla jireen oo lacag si wada jira iiga qaateen.
Okay.
Kow.
Wayna isla shaqaysaan muqalasiin camal.
Awal markaan magaaladan imaadane, awal haa mukhalas camal. Awal markaan magaaladan imaadane, qofka $500 iga qaato waa Ibraahim iyo Xuseen Calashaan. Xuseen wiil Soomaali oo la shaqeynaya waa keligayna ma ahayn, 20 qof oo Soomaaliyaha intaasna laga wada qaatay.
Sax.
Ma fahantee? Marka dhibaatada isoo gaartay iyo dilkana waxa isoo gaarsiiyey waa Ibraahim. Waa marka dambe oo aniga haa.
Ibraahimna ku dilay. Siciido iyo Saalaxna, Siciido waa Soomaali, waa gabar Soomaaliyeed. Wadankee wada joogteen saddexdiina?
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Abgaal ee waa gabar ina adeernimo igu soo gashay, waa gabar ina adeernimo maanta xoolihii islaameed u siisay, weliba anoo awoodin inaa xataa helo ama qofta uu iga dambeynin.
Ninkan wadanku u dhashay Saalaxa?
Saalax waa nin Jaad u dhashay.
Wadanka Jaad. Okay, marka Siciido, marka Siciido gabar xalay meeshaan joogtay oo na dhegaysanaysay oo ka qiirootay gabdho oo Jaad, maxaa lahaa, Algeria meeshaa joogtiin, meesha lacagta lagaaga dhacayna waa meesha, wadankee waaye ay Siciida degan tahay?
Waa Algeria.
Saalax.
Waa Algeria.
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 Waa gartee. Okay, adii Siciida see isku baratay?
Abaayo.
Seesu ku aamintay 3500 xoolihii xilliga xoolo waxaa ka haysatay, see ugu aamintay?
Ani
Wixii muhiimadda le ka qaaqaadaa baa su-aalaha waxaa ku weydiinaya inaan ku caawiyo bas.
abaayo midda maanta haa abaayo, horta awal maanta ani kama shakinin calashaan gabar Sooma. Ani maanta hadda fiiri, Soomaalinimo marka laga soo tago, qof maanta dhiig ahaan ila sii sheegana haw ahaa, ma fahantay?
Haye.
Oo maanta qof maanta dhan ku dhahaa walaashaada ahayna adeertaada ahay waxba, ani horta dad maba kala aqoonbo. Haddana haddii maanta dadka la sheeg sheeg lii dhaho, maka saaid uma kala aqaano. Laga yaaba abe iyo dadka ka dhashtay ina caad u sheesheegi karo. Waxaa dhacda abaayo Ibraahimkaas inta joogay.
Siciido waa gabadhaas. Gabadhaana waa kana iyagoo isla sheekaysanaayo. Haye, ku soco marka.
Abaayo, waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid a mar xabsiga Ibraahima wuxuu dhahay waxaa idin dirayaa safar anagoo 20 qof ee muhiimadaas oo kaa qaadan doonaa, qadka inuu iga cuslaadaa laga yaabaa ama dadka buuqaan. Ibraahim markuu dhahay safaraa idin dira anagoo 20 qof, safarkii marka aa aadnay oo safarkii oo noo diray oo meel cidlaa nala geeyey, booliisaana qabtay.
Haye.
20 qof oo Soomaali aha ahayn, saddex qof oo Soomaaliya bisaa ka fakatay, saddex wiil bisaa booliiska ka fakatay, inteena kale xabsigaa naloo qaaday.
Sax.
Xabsigii marka naloo qaaday, 3 maalin xabsi ee maalin Isniin ah maxkamadna la saaray, waana soo saamaxday. Adiga badidana laga gudbiyey gabdho Soomaa, gabdho wanaagsan, wiilal wanaagsan inay yihiin. Waxaasay noo sheegtay maxkamadda inaa dad wanaagsan ahayn.
Sax.
Magaaladana lagu soo dhex daayay. Magaalada markana lagu soo dhex daayay, markaas waay marka aa Siciido u tagi doono. Laakiin Siciido intaa markaan baranayo waa markaan guriga Ibraahimka joogo oo anagoo Soomaali badanaha isla joognaa. Siciidana waxa ay bari doonto gabar Leyla la dhaho oo Abgaal ah.
Sax.
Siciidana waxay ugu bari doontaa ee gabadhaas ku dhihi doontaa: gabadha aa la hadlaysid Samiiro miya ahaa? Waa aqaana qisooyinkeedaa daawo jira, TikTokaa ka taageeri jiray. Siciido saasay ugu bari doontaa.
Sax.
Oo anoo maanta adoo gabar la hadlaysad maqloo dheh Raaqiyo waa aqoon jira, waa taageeri jiray, ii dhiib telefoonka, iigu dhiib, aasaas kugu bartay, lambarkaagana aasaas ku qortay.
Sax.
Kadib Siciid inay Abgaal tahaa ogaaday. Adi markasta awal way isoo wici jirtay, way isoo raadin jirtay, abaaya kasoo tag Ibraahim yoo ku dhicin, dadka wuu dhacaasaan, waa anaa dadkan kala aqaan, ilaa Tunuusiya dariiqan ku jiri jiray, waxyaabo badan aday igu dhihi jirtay.
Sax.
Sidii adise hadalkaas igu dhihi jirtay, ana waxaa dhahay markuu dhib ii geys, dhibku markuu igaara aamini doonaa. Marka hadalkeeda aaminayo oo wax kasta ii sheegi jirtan inay iisoo baxeen camal ee noqotay qadarka rabbiyaana keenee. Waa markii Ibraahim inta calaa qof $500 naga qaatay oo dariiq cidlaa noogu tegay oo booliisna soo xiray, waxaasoo dhan calashaan hadalladeeday kamid ahaan jireen.
Waxay kaaga digi jirta waay. Waa waxay Siciide kaaga digi jirtay.
Haa.
Ibraahim adaa la joogtay.
Gabadh.
Leyla Siciide ku bartay, waxay kuu bartay in maxaa la dhahaa Leylana Abgaal bay ahayd, Siciidana Abgaal bay ahayd, ilmo adeeray ahaayeen. Marka Siciidana waxay kaaga digtay ninkan inuu nin xun yahay ala joogtay Ibraahima. Kadibna wixii ay Siciida kaaga digaysay baa kugu dhacay.
Adi ninkaas bis ma ahan, xataa nin kaloo Muraad la dhahaa jiro dabdaab joogay. Muraadka xataa Siciido way is soo shukaansan jireen.
Haye.
Leyla ani wax walba iiga sheekeysay, gabadha Leyla la dhahaayo, calashaan qof waxaa waa qofka sirtiisa aqrinin oo wax dadka calashaan dadka ka sheekeeya waaye.
Okay, Leylo marka ma karaa?
Leyla waxay iiga sheekeysay ilaa Tunuusiya inay isla soo mareen. Yaa baay.
Leylo WhatsApp ma ka haysaa? Leylo WhatsApp ma ka haysaa? Taaqiisa ninka dhamaaday.
Waa ka haya WhatsAppkeeda, waa baloogay, laakiin markaa ku dhaha Siciido meel iigu sheeg hadda, Siciido darteeda isku dagaalne. Leila WhatsAppkeeda waa baloogay, waa fiirinaa isugtan marka baloogta inaan ka dhex heli karo.
Su-aasha weyn intaad Siciido sii raadinaysid oo dadkan ay isweydiinayaan waxa waaye Samiiro, horta adi in lacag lagaa dhacay way ii caddahay. Dadka badanaa xalayna way yaqiinsadeen markay arkeen cadeymaha say gabadha kaleeto u hadlaysoy, maseejada iisoo dirtay ay akhriyeen kulli waxaasoo dhan. Dadkii markay arkeen waxay taagan yihiin horta gabadhan waa gabadh dhiman, lacagteeda waa laga dhacay, laakiin maxaa xala? Maxay Samiiro iyada rabtaa? Haddiise aan lacagta 3,500 aruurino ee lacagteedii loo aruuriyo, annaga ma rabno in lacagta aan aruurinayno sadaqada u niyeysanayno inay kusoo tahriibto. Abuu Duja, waa ku salaam walaal macaan. Abuu sheekooyinkan ku fiicnaay waxaan sameeyaa horta sug. Abuu ma soo qabtaa talo? Abuu sheekadan haddaa jaanis siisid waaye, haddaad haynina dhib ma lahan.
Haddaa telefoon
Waxay joogtaa Algeria, lacagtana gabar ay aamintay baa ka dhacday.
gabadha nambarkeeda.
Gabar ay asxaab yihiin baa waxaa dhacday inay gabar kala barto. Gabadhii kaleetoo la baray waxay ahayd gabar nin muqallasa qabo oo ajaaniba oo jaad u dhashay. Ninkii gabadhan Soomaaliga ahaa qabay iyadana way la shaqayn jirtay, sida hadalka kulligood u dhigaan. Waxaa dhacday marka gabadhan lacagtii inay gabadhaa kaleet ka qaado oo tiraahdo hadduu kuu soo celin waayo inaan anigu ku siiyo. Waraa binti hadaa waa kuu salaamay walaali macaanay, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waa kuu soo qoray. Marka
Abaa lambarkeeda waa gabadhaas waa la ahay, laakiin haddaa raadi waa helayaa.
mideeda kaleetana mawduuca uga weydiiya 15 mawduuc isugu kay furin yaa baya.
Waa lambarkeeda hadda ani ma arko, laakiin haddaa raadiyo waa helaa. Gabar kalaa weydiinaya isla joogeen guri.
Haa, Soomaalinimana way ku aamintay. Maxkamadda Daahir geeye, maxkamadda Daahir xal dhan aan ka doodaynay oo aan rabnay inaan geyno. Gabadhan gabar tahriib ku jirtay ahayd, asagana waxaa la wax tahriibka ma qabto. Laakiin ani waxaan la yaabanahay naagtaa 3,500 way annaga u aruurinaynaa, Soomaali iskaga dhex aruurinaynaa, intaa madaxa laga soo qabto la rifo, lacagta gabadha laga soo qaado iyada iyo ninka. Laakiin Soomaalinimay ku aamintay dee. Soomaalinimo markii waxa lagu aaminana waxa waaye caddeynaa la iska rabaa. Soomaali iisoo dirtaa.
Xataa maanta codka wiilaa kuu soo sheerigareeye,
Haa, wiilka codkiisa waa kanaa, waa la wadaagaa.
soo sheergareeye si xun xataa maanta ula hadashay.
Waa kana wiilka codkiisa waa haya.
Haa, maxaa gabadha saas ugu gashay? Waxaa yidhi
Qadka aad uga xuma.
walaa abaa, ani ma aqaan waxaa sameeyo. Soomaaliya adinka hadda 100 iyo 200 oo qof labadiinaas boqol oo qof bal wax sameeyo, wax ii sameeyo, ficil sameeyo baa macaan, ficila u baahanay, hadal ma u baahni.
Daahir wehel.
Dadka dhan way igu dul tagaayaan meesha, waanu ku baahan, waanu ku dhacanahay.
Horta videogii gabadha lacagtana waa laga qaatay, videogii caawa Samiiro oo si lagu jir dilay. War ishaas xitaa gabadha dhaawaca laga gaarsiiyey ishaa.
Jooga oo ninka oo Suudaanka oo jirdilay, nin Suudaanka oo 500 koo iga qaat intoo dhahay doonaa ku saaraya oo jirdilay, waa kana.
Samiiro waxay ku leeyihiin
لا تظلمن إذا ما كنت مخطئا، آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، وظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم. لا تظلمن إذا ما.
gacanta ku go'day dheh. Alla abaay, waxa
Videogaas inaa adig kuu soo dira ii roon, waayo adaa iga leer fiican.
fiiri, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa Ilaaha ka jaraya waxaas kuwiisaa kuu galay. Ee waxaa kuu sheegaa Daahir Calis waxa lagu leeyahay wuu ku caawinayaa haddii aad Soomaali ku laabanayso ama Kenya ku laabanayso.
Abaa Daar Cali soo xataa haddoo iyaala ha la ii geeyo, ani waa rabaa naagtaas inuu ii soo xiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddoo Daar Cali soo ii awoodo xataa xoolo iyo hanti ma rabo. Gabadha i xumeyso oo saan ii gashay Soomaaliya, biliis walaa.
Waxaa samaysaan please, haddaa u wada sheergarayno kulligeen Daahir ma u sheergarayn karnaa? Horta Daahir dadku ma u sheergarayn karaan haddaysan friends la ahayn? Emotion iska noqon camalka. Samiro abaya,
Abaayo,
waxay ku leeyihiin Soomaali ma u noqonee?
wax kasta aa sameysanayo lacagteeda xaqayga u baahanaa abbaay macaanto. Aniga yaa nabar yaa la iiga dhigin hal hadal. Ani nabar hadda igu yaalaa, nabar jismiyin iyo nabar nafsiyin iyo nabar faamiliyin ba hadda igu yaalaa. Nabar kale ma rabi. Haddaa meesha waxaa usoo fadhiistay in lii caawiyo, haddii lii caawinaa diyaara u ahe. Haddii si cad lii dhahaa ma lagu garab istaagaa baa dariiqa shalay 3 bilood ku aamusneed, haddana iskaga laaba iskaga aamusnaana waa war cad abaayo. 3 bil aa aamusanahe, waa bishii labaad marka lacagtan la iga qaadayo. 3 bil aa sabraa, ii soo celsha, dhan kasta ula hadal, baray, wax kasta sameey. Laakiin ayadana akhriya adduun taas ma liimaanayso. Ilaahay wuxuu itusi doonaa cudur ku dhaco oo isbitaal ee la jiifato oo akhriya adduun u dhexeyso. Wuu itusi doonaa Ilaahay.
Deeq Goosood iyo Garaad way ka gaabsadeen gabadha markii ay weydiiyeen inay rabto inay Soomaaliya u laabato, iyadana ay ka gaabsatay.
Walaahi wuu itusi doonaa.
Aaway raggii? Raggii aniga ma aqaano, maanta oo dhan u sheergareeyay, hal qof oo ii imaaday ma lahan. 17daas iyagaa u sheergareeyey. Abaya, wallaahi bilaahi Samir waa ka xumaay wallaahi abaya.